Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay tiro koobayso ajaanibta ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamisay in tirakoob rasmi ah lagu sameeyo dadka ajaanibta ee kusoo qulqulaya gudaha dalkaasi, loola socdo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan gudaha wadanka, iyada oo la waafajinayo hanaanka qaxootiga iyo socdaalka ee ku yaala dunida. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdilaahi Xaamid Maxamed, ayaa ka warbixiyey qodobadii looga hadlay iyo sida arinkan looga dooday.
Wasiiradii cusbaa ee dhowaan lasoo magacaabay oo maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay golaha ay soo fadhiisteen. Kadibna waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, oo sida caadiga ahayd amniga guud iyo ay naga siiyeen warbixino kooban. Kadibna waxaa dood dheer laga galay oo marti noo ahaa hay-adda jinsiyadaha iyo xuduudaha uu marti noogu ahaayeen maanta golaha wasiirada. Waxaan laga hadlay dadkan ka soo qulqulaya waddamada dariska ee Soomaaliya imaanaya, iyadoo la tixgelinayo lana aaminsan yahay Soomaaliya ayada lafteeda inay dhibaatooyin fara badan ay qaxootinimo soo aragtay, in la waafajiyo heerarka caalamiga ah ee loo isticmaalo qaxootiga waddankaaga imaanayo, iyadoo isla markaas la dhowrayo dabeecadda dabiiciga ah Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida, in tirakoob sax ah laga helo dadka kusoo qulqulaya, meeshay degan yihiin, waxay u degan yihiin, waxay damacsan yihiin, hadday yihiin dad sii socda, hadday yihiin dad dhaqaale ahaan waddanka u yimid. Marka taas waxaa loo saaray guddi ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu madax ka yahay si ay uga soo baaraan degaan dhabta xogta runta ah ee dadka Soomaaliya maanta kusoo qulqulaya. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha iibka qaranka iyo habsami raaca iibka qaranka ee sharciga ka yaalo, si ay hay-adaha dowladiga ah, dowliga ah iyo wasaaradahaba ay ugu dhaqmaan sharcigaasi. Sharcigaasi wuxuu qabe ka yahay wasaaradda maaliyadda, laakiin waxaa jirta in lagu amray wasaaradaha inay dhowraan habsami raaca qandaraasyada ama heshiishada ay wasaaradaha ay la gelayaan hay-adaha caalamiga. Kadibna waxaa lasoo bandhigay qabyo qoraalka hanaanka cadaaladda iyo asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda cadaaladda.